Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Kitaabkeennii baynu ku jirnay, Cumdat Alaxkaam, kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam waaye. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka oo dhan, qad awtara, wuu ku witriyeystay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa witriyeystay, min awali leyli, habeenka awalkiisa oo habeenka xagga hore, wa awsadahu, habeenka dhexdiisana witrkii wuu tukaday, wa aakhirahu, aakhiru leylna witrkii waa tukaday. Fantahaa, wuxuu ku dhammaaday witruhu, witrka nebigu calayhi salaatu wasalaame, ila saxari, ilaa wakhtigii suxuurta. Markaa witrku wuu bannaan yahay. Marka cishaayiga la tukado maca witrka wuu sii raacin karaa, ragcad baana ugu yar. Cishaayiguu tukaday, ragcaduun buu samaysan karaa, hal ragcad, wa aqaluhu ragcatun, ragcad baa ugu yar. Waana goormuu bilaabma? Bacda salaatilcishaayi. Way dhacday rasuulku inuu kadib cishaayi awala leyl baynu iska sii witraysto, iska seexday. Wa awsadahu, waktiga dhexdiisa intuu iska yaro jiifsado oo dee in yar qac ka siiyo ayuu kacayaa 12-ka ama suu haddana witrkii iska tukanaya. Waa bannaantay taasina. Aakhiru leyli, xagga dambe, waana sa ugu fadliga badane, intuu seexdo aakhiru leylka kacayaa ilaa intaa waktiga suxuurta. Intaasiba waa bannaantay. Mar haddii dee cishaay la tukadaba waktigii witrku markaa waa taagan yahay. Marka waktiga witrku goormuu bilaabmaa? Bacda salaati alcishaa ilaa aakhiri leyl, ishkaal male, waktigiisu waa kan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenkii mid tukada, 13 ragca, 13 ragcadood ayuu rasuulku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. 13 ragcadood ayuu rasuulku tukanayey. Yuutiru, waa witriyeysanayaa, min daalika, arrintaa, bikhamsin, shan. Laa yejlisu, ma fadhiisanayo, fii shayin, shay, ilaa mooyaane fii aakhirihaa, aakhirkeeda mooyaane ma fadhiisanayo. Salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee habeenkii 13 ragcadood ayuu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waana sida xadiiska ku cad, ama 11. Waa tii tiri Caaisho, rasuulku Rabadaan iyo keyrkeedba weligiiba kamuu siyaadin bay tiri 11 ama 13. Markaa 21 iyo qaar baa 30 tukada, qaar baa 40 tukada le, qaar baa 60 ragcadood tukada habeenka taraawiixda. Markaa salaadaha faraha badan waxa waafaqsan sunnada 11 ama 13. Xadiis kastaba intaas buu sheegay. Waayahay, marka waa in sunnada dee la ilaaliyo, 13 ragcadoodna iska tuko ama 11 ragcadood. Waxaana taxqiijiyey masalada Sheekh Albani, oo horta dee culammadu dee way fuqahadu dee hadallo kala duwan bay sheegaan, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadda habeenkii uu tukanayey 13-kaa ragcadood kama u siyaado. Salaataleyl habeenkii uu tukado rasuulku daa kama u siyaado, weligii kama u siyaado. Qofku dee inuu meelo kale u baadhbaadho mooyaane waxyaabo kale, laakiin dee la heli maayo. Marka witrka waa kaa. Waxaa kale oo laga qaadanaya inuu shan ragcadood israaciyey, waa dee way ku caddayba xadiiska, laa yajlisu ilaa fii aakhiriha, marka ugu dambaysunbu ataxiyaadkii akhri. Taana waa fahanteen. Markaa salaadda witrku waa sidaas, waana intaa inaan laga siyaadin. Baabukana wuxuu baabiyay adikru, adkaartii la akhrinayey, dikrigii iyo adkaartii la akhrinayey, caqiba salaati, salaada kadib dikrigii la akhrinayey iyo waxyaabihii markaa la akhrinayey. Can waxaa laga wariyey Cabdilaahi bnu Cabaas, Cabdilaahi bnu Cabaasi radia allahu tacaala canhuma, ana rafca sawti, Codka iyo sawdka in kor loo qaadaa bidikri adkaarta xiina waqtiga yansarifu ay ka baxayaan annaasu dadku markay ka baxaan min almaktuubati salaadii faralka ahayd, kaana waxa uu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi, cahdigii iyo wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Marka salaada laga baxo in dikriga iyo kor loo qaadi jiray, maaragtay astaqfirullah, yani marka salaada laga baxo inay Ilaahay xusi jireen. Qaala Ibnu Cabbaas: kuntu waxaan ahaa aclamu mid og idansarafuu markay ka baxaan bidaalika arrintaa, waxaan ku garanayay idaa samictuhu markaan maqlo. Marka masaajidkii takbiir iyo istikfaar isqabsato, dadku qof kasta ana keligii buu dee kor u qaadaya allahu akbar ama astaqfirullah, waa la garanaya in salaaddii laga baxay. Wa fii lafdin: maa kunnaa nacrifu, maanaan garanayn inqidaa'a salaati rasuulillaah, inay dhammaatay salaaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa bitakbiiri. Marka laga baxo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, taasi ama saddex jeer ama afar jeer min kor loo qaado oo la yidhaahdo marka salaada laga baxo. Xadiiskii istikfaartii astaqfir ullah halaaan, takbiirtana kor loo qaado allahu akbar, qof kastaana keligiibuu kor u qaadaya. In jamc lagu akhriya maaha. Ta kale adkaartu dee jamc laguma akhriyaba. Mar hadday adkaar tahay qofku keligii buu akhrisanaya wixii adkaar, yacni keligii buu akhriyayaa astaqfirullah. Markaa dadku kor bay u qaadi jireen codka, saddex jeer bay kor u qaadi. Markaa rafcu sawt bacda asalaa, qof kastaana keligii buu akhrisanayaa, waa calaamad in salaada laga baxay lagu garanaya, taasina inay sunno tahay bacda salaa. Can waxaa laga wariyey can Waraad mawla Almugiira binu Shucba qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya waa ii yeedhiyey, amlaa waa ii yeedhiyey, calaya aniga waxaa ii yeedhiyey Almugiira binu Shucba, Almugiira binu Shucba fii kitaabin kitaab ilaa Mucaawiya ana nabiya nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay fii dubuuri kadib kulli salaatin salaad kasta kadib maktuubatin oo faralah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuu akhriyaya adkaarta la akhrinaya. Allaahumma laa maanica, ilaahayow ma jirto cid diideysa, limaa acdayta waxaad bixisay. Allaahumma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya, ma jirto cid bixinaysaa, limaa manacta waxaad diiddo. Walaa yanfacu ma anfacayo daljad ninka u saaxiibka ah maaragtay qaninimada iyo nasiibku minka xaggaaga ma anfacayo. Aljaddu deeqsinimada iyo qaninimadu iyo nasiibka fiican xaggaaga waxba ka tari maayo. Uma kadibna wafadtu bacda daalika calaa Mucaawiya, waxaan u tegey intaa kadib Mucaawiya oo waxaan soo maray Mucaawiyaan soo maray. Fa samictuhu waxaan ka maqlay Mucaawiye ya'muru isagoo amrayaba annaasa dadka bidaalika arrintaa, isagoo amarba siinaya. Haddana Mucaawiyaan soo maroo ole ducada akhriya: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayta wuu beryay, walaa mucdiya limaa manacta, walaa yanfacu da ljaddu minka aljaddu. Wa fii lafdin kaana yanhaa, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid diida can qiila waqaala, qiila waqaala oo waxaan la hubin, wa idaacatulmaali maalka in la dayaco, wa kahrata su'aali su'aal fara badan. Wa kaana yanhaa waa diidayey can cuquuqi alummuhaati Hooyooyinka in la caasiyo oo qofku noqdo caasil waalideyn. Wa wa'di in la aaso albanaata hablahoo nool in la aaso, waqtiyadii waxyaabihii jaahiliyadu sameynayeen, hablihiiyo nool bay aasayeen. Wa mancin wahaatin, iyo wa mancin inuu diido, manc waa diiditaan, wahaatin kaan yacni waa dee damac, waana dee ku dadaalayaa maalkii, waana bakhayl. Wa mancin wahaatin, waxna ma bixinayo, waa dee waxay tilmaamaysaa inuu maalkii bakhayl ku yahay. Wahaatinna wixii buu jamcinaya ama ururinaya, ama waa xariis calaa jamci ilmaal. Qiila waqaalana waa wixii dee waa wixii maaragta aan la hubin, qofku maarata waxaa suuqa dadku ay ka odhanayaan, ama qofku odhanaya waan maqlay, waxaasaan maqlay, waxyaabaha muxaramaadka ee aan bannaanayn inuu qofku markaa dee halkaa adkaarta iyo dikriga inuu akhriyo, adkaartaas ayaa halkaa taa laga qaadanaya. Waayahay, can Sumay waa mawlaa, waa mawlihii uu xoreeyey Abibakr binu Cabdiraxmaan bin Alxaaris binu Hishaam, can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriina, fuqaradii muhaajiriintu, atow waxay u yimaadeen rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qad dahaba waa tegey ahlu duhuuri, dadkii maalka iyo xoolaha lahaa, bidarajaati waxay la tegeen darajooyinkii alculaa sarraysay, iyo wanaciima naciimkii, wanaciima iyo naciimkii almuqiim, naciimkii muqiimka ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, waa maxay darajaadkan iyo nicmadan ay la tegeen dadka maal kale, maxay ahayd buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yusalluuna way u tukanayaan, kamaa nusalli sidaan u tukanayno, wayasuumuuna way u soomayaan, kamaa nasuumu sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna way bixinayaan maalkii iyo xoolihii, walaa natasadaqu annaku waxba bixin mayno, wayuctiquuna way xoraynayaan oo addoomahoodii bay sii daynayaan, ama qof bay dee lacag ka bixinay xoraynayaan, walaa nuctiqu annaku waxba ma xoraynayno. Marka halkaasaana laga haystaa hadde xaggii maalka, xaggii xoolaha, sida kale waanu iska fiicannahay, halkaa xoolaha sadaqadaa way bixinayaan, xaggan kale waxbay xoreynayaan, markaa gacantoodaa furan, marka halkaasaana laga haystaa annaga. Fa qaala rasuulullaahi, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: afalaa ucallimukum, oo miyaanan idin barayn, shay-an shay tudrikuuna bihi aa ku gaadhaan man sabaqakum cidda idinka hormartay, wa tasbiquuna bihi aa ku dhaafaysaan man bacdakum dadka idinka dambeeya. Xal baan idin hayaa. Walaa yakuunu axadun, ma jiro qof afdala minkum idinka fadli badan, ilaa mooyaane man qofka sanaca sameeya midla maa sanactum waxaa samayseen oo kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa haa yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi: tusabbixuuna subxaana Allah baa odhanaysaa, wa tukabiruuna allahu akbar baa odhanaysaa, wa taxmaduuna alxamdu lilaahi baa odhanaysaa, dubura kadib aakhirka kulli salaatin, salaad kasta aakhirkeeda, marka salaada laga baxo oo dee waa bacda salaa baa loo jeeda, salaada kadib, 33 mara, 33 jeer subxaana Allah, alxamdu lilahna 33, allahu akbarna 33. Qaala Abu Saalix Assamaan: farajaca way noqdeen fuqaraau lmuhaajiriina, fuqaradii muhaajiriintu, ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, samica way maqleen ikhwaanunaa walaalaheen ahlul amwaali, dadkii maalka xoolaha Ilaahay siiyey, bimaa facalnaa waxaanu samaynay, Fafacaluu way sameeyeen milahu intaasoo kale iyaguna sameeyey. Faqaala wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, daalika kaasi fadlullaahi, Allah fadligiisii weeye, yu'tiihi waa siiyaa man yashaa, Ilaahay ciddi doonu siiya. Waa fadli Ilaahay. Marka mar haddii intana ay yidhaahdeen idinkuna aad tidhaahdeen maalkaana ay idin dheer yihiin, waa Allah baa bixiyo, waa fadli Ilaahay, waa dheeraad Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala Sumay, faxadadtu waxaan u sheegay bacda ahlii qaraabadayda bi haada alxadiisi. Faqaala wuxuu igu yidhi, wahimta, waad wahmiday. Wahmi waa marka qofku si kale u fahmo. Wahimta, waad wahmiday, waxbaa ku dhaafin weeye. Inamaa qaala wuxuu yidhi, tusabbix subxaana Allah 33, wataxmad allaha 33, watukabiru allaha 33. Waa sidaa: subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33. Farajactu waan u noqday ilaa Abi Saalix Asamaan, waa taabicigii ayaabaan u noqday macruuf. Fadakartu lahu dalika, waan u sheegay. Fa akhada way qabtay biyadii gacantayda. Faqaala wuxuu uhi, qul waxaad tidhaahdaa allaahu akbar wasubxaana allah walxamdu lilaah xataa tabluqa aada gaadhayso min jamiicihinna saddexdaba 33. Subxaana Allah 11, alxamdu lilahna 11, allahu akbarna 11. Marka de waa laba kale xadiis marka, ama yacni ruwaaddu midba siduu soo warinaya, laakiin intuba way soo aroortay. Yacni yusabbix 33 way soo aroortay Muslim, wayukabir 33, wayaxmad allaha mila dalika. Balaag, waana sida daahirka xadiiska oo ah 33 subxaana Allah, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa waxoo dhan baa isku 33-aba. Balaag, subxaana Allah 11, alxamdu lilah 11, allahu akbarna waa isku imisa? 33. Labaduba waa yani waa ansaxday. 33 jeer mid kasta haddii la akhriyana waa saxiix, ishkaal ma leh. Haddii waxaba 33 laga dhigana way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray in rasuulku mid kasta 25 ka akhriyey: subxaana Allah 25, alxamdu lilah 25, allahu akbarna 25. Lafdigaasina waa saxiix. Mid kasta 25 waa isku imisa kam inuu rasuulku akhriyay calayhi, yani waa waarid, way soo aroortay. Marka waa alfaado kala duwan, waxaana soo saaray qaar Muslim baa soo saaray, qaarna waxaa soo saaray Bukhaari, qaarna way isku waafaqeen. Baabu lkhushuuc fi salaa. Halkana wuxuu bilaabay baabun alkhushuucu fi salaati, salaaddii markaa lagu khushuucayay. Can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha, Ilaahay raalliha ka ahaado Caaisha, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sallaa wuxuu ku tukaday rasuulku fii khamiisatin maro ama waa go' ama turaaxad. Sallaa wuxuu ku tukaday fii khamiisatin waa turaaxad, lahaa turaaxaddaasi waxay leedahay aclaamun midabo kala duwanoo midabo ah, midabo kala duwan bay leedahay. Fa nadara waa eegay ilaa aclaamihaa midabadii iyo kaladha wixii kalarkii ku yaal nadratan, waa uu ishay kaga dhacday midabadan, waa maro ama waa go' ama waa daah oo kale, daahyadii turaaxadihii guriga lagu xidhay. Fa nadara waa eegay ilaa aclaamihaa wixii ku qornaa nadratan, yani ishay kaga dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa markii Insarafa, salaaddii uu ka baxay, gurigay u taallay. Qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, biqamiisatii haadihi, go-an ama turaaxaddan, daahan waa daahyadii de loogu xidhayay guriga, ilaa Abi Jahmin, waa ninkii Abujahmin soo maaha, ninkaa u geeye, iga qaada alaabtanoo alaabtan ha layga qaado si deg dega, weliba waa amar. Waatuunii, waxaa ii keentaan, biambijaaniyati Abi Jahmin, waa maro weyn oo aan midabalo lahayn oo iska huudheedha, waa noocii huudheedhkii weeyaan, waa maro maaragtay iska dee dhammaatay, aan quruxna lahayn, midabana aan lahayn, oo huudheedh badhe. Fa inahaa, maradaa ii keena, tan iga qaada oo fa inahaa maradani alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, goor dhoweyto ama imika, can salaatii. Aanifan ee alaana buu ku fasiray, qariiban waa waxa dee salaadduu ka baxaye, waa imika dee, waxa weye wax taagan de, imika salaadaydii way mashquulisay, iga qaada markaa marada. Markaa waa wax dee midabay lahayd, markaa ishiiba kolba midabkii la raacay. Sallaa, waa tukaday, fii qamiisati, turaaxad oo lahaa leh aclaamun, midabo. Fa nadara ilaa, waa eegay, aclaamihaa, midabadeedii, nadratan, ishaa kaga dhacday. Falamaa markii insarafa uu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, ka qaada, biqamiisatii, turaaxadan iyo go-an iga qaada, haadihi, ilaa Abi Jahmin, ninka Abi Jahmin u geeya. Waatuunii, waxaa ii keentaan, biambijaaniyati Abi Jahmin. Ninka Abujahm waa maro kaleu haysto oo go' kale oo iska dee maaragtay dhammaaday, ama dee waa maro adag weeyaan, oo xaggaa Ambijaan baa laga keeni jiray. Beledu Ambijaan waa xaggaa iyo dee Eeraan bay ku dhowday, xaggaasaa laga keeni jiray. Xaggaa maradii waa maro adag bay ahayd, waa huudhedh bay ahayd, iyo keenay buu yidhi. Fa inahaa, waayo, alhatnii, way iga mashquulisay, aanifan, imika, can salaatii, salaadaydii ayay iga mashquulisay. Marka khushuucdii salaadda, wax kasta oo khushuucda dhaawacaya inuu qofku iska ilaaliyo, ee dee qalbiga mashquulinaya. Masaajidada markaa in la qurxiyo, la dhalaaliyo oo waayo dee haddii masaajidkii la wada dhalaaliyo, qofku waxaanoo de haddii wada ubax la dhigo sidii aroos, dee dadku arooskunbay daawanayaan, waa maca salaadii iyo khushuucdii iyo wixii oo dhan way wada. Markaa sukhruf masaajidada in sakhrfo lagu sameeyo inaanay maaragtay fiicnayn, karaahatu in la qurxiyo oo la dhalaaliyo oo inaanay sax ahayn. Waayo qofku haddii masaajidkii la wada dhalaaliyo, qofku dhalaalkanunbuu daawanaya. Marka taasina inay maaragtay khushuucda wax kastoo dhaawacaya in la iska ilaaliyo ayaa halkaa. Baabu alkhushuuc fi salaa, baabu ljamci bayna asalaatayni fi safari, halkaasaynu ku joojinaynaa in sha Allahu subxaanahu wa tacaala cashirkeennii ama darsigeennii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala towfiiq.